Aynu fidinaynaa, saasaynu gacanta fidnaa. Soo dhowow walaal. Ma qabo Somaliland in koonfur qasab lagu geyn karo, mana aaminsani inaynu Dhulbahante iyo Sool xoog ku keeni karno. Waxaa la rabaa in nabad ku keenno. Innagana cid ina geyn karta, dhiiggeennibaa u daatay, carruurteennibaa u golmatay. Somaliland waynu soo halgannay, wax badan baa inagaga baxay. Cidda ku fikiraysa ee siyaasiyiinta ee meelaha fogfog joogta ee garanaya, anugu ragga meelaha jooga ama jooga, maxaan ku dhahdaa, Nairobi ama meelaha fogfog jooga, wallaahi waxaan idiin sheegayaa cid Somaliland meel geyn kartaa inaanay jirin, ogaada. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa cid Somaliland meel geyn kartaa inaanay jirin, ogaada. Somaliland miyay cidinaga kaxaynaysaa? Miyaynu isku raacsannay? Miyay cidina qasbi kartaa? Miyaynu walaaladeen inagu qasbi karnaa? Maya. Ceelaf Weyn waxaa yaalla inaad soo caddaysaan. Mar dambe idinkama aqbalayno. Mid baa dhinto, way isleegtay. Reer Ceelaf Weyn miyaynu ka yeellaa? 10 baa dhigtay, miyaynu ka yeellaa? Miyaynu ka yeellaa? Way isleegtay, kama yeelaynin. Reer Cafweyne waxaanu ka rabnaa nabadgelyo. Badha saabkaasu in badan buu ka shaqeeyey. Reer Ceelaf Weyn waxaanu faraynaa oo aynu halkan ka diraynaa oo aynu u sheegaynaa, waar ummadda waxaad u sheegtaan waxaad isku haysaan, idinkama yeelaynin maalin walba inaad dishaan nin islaama amba qof aa garanaysaan oo walaalkiina amba qof xididkiina, inan annaga nala dhalatay oo ehelka ah iyo Islaam inaad ka ooysaan maalin. Wallaahi inaanaan idinka yeelay dambe. Soo caddeeya waxaa isku haysaan. Qolada Ceelafweyna intaasaan leeyahay. Arrinta nabadgelyadee lagu celceliyo, taas waa tabeelaha. Arrinta nabadgelyadee lagu celiyey siyaasad baa keenta nabadgelyada. Waxaad iyo jeera waxaa la yidhaha wax laysku hayo oo boloticala ayaa keena, amba xuduud ha noqoto amba ha noqoto laba qof oo kala fikira. Shareecada islaamku waxay ogoshahay in wax la nadqiyo, way ogoshay. Oo maxay ka ogoshay? Dee diinta kiristanka haddaynu naqdiyi weyno oynu odhan weyno way xuntay, dee waxaynu noqonay waynu taageernay. Marka naqdiga waa la ogoliyey. Waxaa kaloo la ogoliyey in kuwa gaaladuna waxay naqdiyeen diinta islaamka. Marka naqdiga in wax la naqdiyo waa la ogoliyey, laakiin in wax laysku xoog sheegto oo la dagaalamo shareecadu ma ogola. Waxaa la ogol yahay si dhexdhexaad oo transparent oo muuqata inay dadku wada hadlaan dadka wax isku haya. Waxaan leeyahay qolooyinka wax isku haya ee weliba kaasadan gobolka Soola, dhibaatooyin ka dhacaya meelaha kale, waxaan rabnaa waxa laysku hayo ee ku saabsan siyaasadda iyo xuduudaha in si walaaltinimo oo helimaan loo eego oo aan loo eegin si caadifadaysan baanu leenahay. Taana waxaan leenahay